Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 25-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah Sultaan Axmed bin Sulaymaan, oo ah madaxii DWP, oo ah hay-adda u qaabilsan Imaaraadka arrimaha dekadaha iyo ganacsiga la xiriiro, waana mid ka mid a maalqabeennada ugu waaweyn Imaaraadka. Saakay waxa uu dhex fadhiyaa fadeexo iyo musiibo weyn kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmiya u sheegtay in ninkaasi baaritaan dacwadeed lagu sameynayo, kadib markii ay soo baxday fadeexo kale oo ku aadan faylkii Jeffrey Epstein. Isagoo isbuucan mar hore faylka Jeffrey Epstein uu ka muuqday dhowr jeer, ayuu mar kale haddana ka muuqday maantay fadeexada faylka Jeffrey Epstein. Haddaba markani waxaa la arkayay sawiro kale iyo muuqaalo muujinaya isagoo maradii Kacbada ku wareejinaya Jeffrey Epstein. Tani waa musiibo kale oo qabsatay Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Macluumaad ku saabsan fadeexooyinka uu dhex fadhiyo iyo dacwooyinka uu wajahaya ayaynu isla eegi doonaa. Hadda la soco, waa ninkii lagu eedeynayay dekadaha Soomaaliya, hantidii Soomaalida, in uu ku eedeysnaa faragelin uu ku hayay xitaa gudaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka aroornimo saaka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah sheekh Falastiiniya oo si daran u habaaray Israa'iil militarigeeda, isagoo hor fadhiya gurigiisii oo ay burburinayaan. Waxa uu ku habaaray habaar nuuciisa weli militariga Israa'iil aan ku dhicin, iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a dowladda dalka Iiraan ayaa ka warheshay oo baaritaan ku samaysay, islamarkaana gacanta ku dhigtay 6000 oo tan oo internetka Starlink oo gudaha Iiraan lasoo geliyey, si Maraykanka uu fursad ugu siiyo mucaaradka Iiraan inay ku wada xiriiraan. Laakiin sirdoonka Iiraan oo ay u muuqdaan ama u muuqda inay indhaha fureen markan ayaa arrintaasi soo afjaray. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Bangaladesh doorashadeedii oo ugu dambeyn natiijadii lagu dhawaaqay sanadkii 2024 ilaa iyo hadda waa doorashadii ugu horreysay oo si xura dadka reer Bangaladesh ay u codeeyaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena aroornimo.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo. Suldaan Axmed bin Sulaymaan waa ganacsade magac weyn ku leh caalamka dunida Islaamka, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu ka mid yahay maalqabeenada ugu waaweyn Imaaraadka. Ninkani Soomaalida iyo wadamo badan oo dalalka Muslimiinta ka mid a dekadahooda ayuu ku qaadanayay contract si uu isaga u maamulo ama hay-addiisa DWP ay u maamusho. DWP dekadaha ay maamulaysa waxaa ka mid ahayd Berbera iyo Boosaaso, isagoo sidoo kale dekadaha Jibuuti iyo meelo kalena saameyn ku lahaa oo muddo maamulayay. Ugu dambeyn faylkii Jeffrey Epstein markii uu soo shaacbaxay oo bannaanka uu yimid sanadkani, buuq badan uu dhashay, gaar ahaan bishani waxaa lasoo fasaxay in ka badan 3 milyan oo sawiro iyo muuqaalo iyo iimaylo iskugu jiro. Mar walba page walba oo ka mid a iimayladaasi waxaa laga dhex arkayay magaca Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Imaaraadka Carabta nidaamkeeda boqortooyadeeda waxaa ku jiray madax waaweyn oo magacyadooda lagu dhex arkay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed bin Sayid oo la sheegay inay wada xiriireen oo uu wada xiriiriyey Andrew oo ka mid ah boqortooyada Ingiriiska. Ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu wada xiriiriyo Jeffrey Epstein iyo Maxamed bin Salmaan. Laakiin Suldaan Axmed bin Sulaymaan isagu wixiisu waa ay ka baxsan tahay xadkii iyo qiyaastii. Waxa uu ka mid yahay dadka ceebaha ugu waaweyn iyo fashilka iyo fadeexada ay kasoo gaartay faylka Jeffrey Epstein. Magaciisa Dhowr jeer ayuu ka muuqday. Isbuucan waxa uu magaciisa laga dhex arkayay isagoo la xiriirayay iimaylo isku dirayeen Jeffrey Epstein, wuxuuna ka codsanayay laba gabdhood oo Faransiis ah oo yaryar oo aan weli qaangaarin. Barnaamijyadeena hore ayaanu kusoo qaadanay. Mar kale hadda waxa uu haddana ka dhex muuqdaa faylka Jeffrey Epstein. Waxaa isbuucii lasoo dhaafay hal mar qabsatay warbaahinta in Kacbada loo dhiibay Jeffrey Epstein, oo goobtiisii villadiisa uu dadka ku qaabilayay ama fashilka iyo fadeexada uu ka dhacay ay ahayd goobta dadka loo dhigayey. Dadka ayaa loo dhigeeyey martidiisa Jeffrey Epstein, madaxda iyo boqortooyada, kadibay ku dul socon jireen sida roogga cas madaxda lagu soo dhoweeyo. Haddaba yaa u geeyey marada Kacbada lagu dadayey? Ugu dambeyn waxaa la helay inuu ahaa ninka gacanta ka saaray ee u dhiibay. Sawiro ayaana la helay. Wuxuu ahaa Suldaan Axmed bin Sulaymaan, ninka madaxa ka ah DWP, hay-adda ama contractiga ka qaadatay dekedaha Berbera, Boosaaso, Jabuuti iyo meelo kale muddo maamuleysay. Hadda Imaaraadka Carabta boqortooyadeeda waxay garteen inaan ninkaan laga aamusi karin. Waxay hadda si toosa u sheegeen inay baaritaan ku samaynayaan, waxayna u badan tahay in hantidiisii, magaciisii iyo maalkiisii iyo xorriyaddiisaba uu ku weyn doona. Waxaa ku dhacday musiibadii muddo dadka Soomaaliyeed ay afka ku hayeen ninkan dhibka uu ku hayo maamuladooda, hantidooda iyo ummadda Soomaaliyeed xoolahooda siduu usoo faragashtay. Hay-adda DWP waxay ka mid tahay hay-adaha ugu magaca weyn ee Soomaalidu ay garanayaan ee ajanabiga uu leeyahay, kuna eedeysan xadgudubyo inay u geysteen dadka Soomaalida hantidooda. Saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Sheekh Falastiiniya ayaa waxaa aada loo wareejinayaa oo warbaahinta Israa'iil, kuwa Carabta iyo kuwa caalamkaba ay sheergaraynayaan nin da-a oo culimo ah oo sheekha oo Falastiiniya oo la dulmiyey oo gurigiisa hortiisa Daanta Galbeed, gaar ahaan Ramallah, isagoo fadhiya habaartamaya. Waxa uu ka soo jeedaa degmada Shuqba, waxa uuna arkayaa oo uu daawanaya, waxna ka qaban karin, gurigiisa oo baldoosarka militariga Israa'iil ay marinayaan si loo dudumiyo, kadibna dad Yuhuuda ay u dhistaan. Waa mid ka mid a tacadiyada shacabka Falastiiniyiinta ku dhacaya. Laakiin ninka sheekha ahi ma quusanin. Waxa uu la soo baxay hubkiisii ugu dambeeyey. Ma haysta isaga gantaalka riddada dheer, mana haysta kaaro, laakiin waxa uu haystaa awood kale, taasoo ah yaqiin iyo kalsooni uu Ilaahay ku qabo. Gacmaha ayuu kor u taaganayaa, Ilaahay buu baryayaa. Ninkan odayga ah waxa uu leeyahay: "Waan hubaa Allah inuu aqbalayo ducadayda. Ilaahayow, kuwani qabo oo maalintooda mugdi ka dhig, maalintooda baabi'i. Ilaahw, ubadkooda iyo reerkooda ka soo saar. Ilaahayow, musiibadii aad ku riday qowmu Caad iyo Thamuud, Ilaahow ku rid," ayuu leeyahay. "Ilaahayow, awooddooda baabi'i. Ilaahayow, guryahooda baabi'i. Guryaheenna ayay baabi'iyeen. Ilaahow, musiibo ku rid," ayuu leeyahay. Wax uu u reebtay ma lahan. Bal ila daabo ninkan odayga da'da. Weliba wuxuu leeyahay: "Ilaahow, iyaga iyo cid walba oo ku taageerto dulmiga noo geysteen ama taageertuu leeyahay, cid walba oo Israa'iil taageerta, Israa'iil garab siiso, Ilaahayow baabi'i oo musiibaday nagu rideen ku riduu leeyahay." Ila daawo.
انتقم من اليهود ومن والاهم يا رب العالمين. أرنا فيهم يوما أسودا كيوم عاد وثمود. ادعم عليهم، والله الله غير يستجيب دعانا عن قريب جاه محمد الحبيب. ادعو عليهم في قيام الليل. اللهم يا رب إنهم هدموا البيوت وقتلوا الأطفال والنساء والرجال، اللهم هدم بيوتهم.
Kaasi waxa uu ahaa aabbo Falastiiniya, sheekh weyn oo da-a, oo daawanaya gurigiisii uu muddo ku noolaa, ubadkiisa uu ku korsaday, oo indhihiisiioo shana lagu hor burburinayo. Ilaahayna dacwadiisa u gudbistay. Faylka dacwadiisa maxkamad bani aadan uma gudbinin, ciidan dowladeedna kama codsanin, darisna ma weydiisanin inay garab siiyaan, laakiin waxa uu u gudbistay Allaha maaliga ah, mulkiga oo dhan iska leh, maaliga maalinta khiyaamaha ayuu dacwadiisa u gudbistay, weliba si yaqiin ay ku jirto oo uu ku celcelinayo, uuna aaminsan yahay Ilaahay inuu ka aqbalayo. Markaad maqasho sida uu u ducaysanayo, waxaa cajiib ah kalsoonida ninkan ka muuqato iyo siduu rabbigiisa ugu kalsoon yahay, yaqiinta iimaanka. Insaanka qaar markay musiibo ku dhacdo way quustaan, laakiin isagu ma quusanin.
Ducada qofka madluumka ee la dulmiyeyna ee da'da ah Ilaahay ma soo celinayo. Waayahay, waan rajaynayaa Allah subxaana wa tacaala dadka reer Falastiin dhibaatada, diiqada, culeyska muddada dheer haystay inuu Ilaahay ka dulqaado. Qodobka markaynu meesha ugu gudubna iyo qodobada la xiriiro, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena aroornimo saakay. Intaynu gelin qodobada la xiriiro dowladda Iiraan oo ka warheshay in 6000 oo tan oo internetka Starlinka gudaha dalkeeda lasoo gelinaya, adduunyada waa la kala qaraabanaya. Faahfaahin baan idinkaga hayaa iyo tallaabada ay qaaday. Bangaladesh doorashadeeda taariikhi ah, doorasho taariikhi ah, iyadana warbixin ay Aljaziira ka diyaarisay ayaan idinla wadaagi doonaa, oo natiijadii ayaa hadda soo baxday oo lagu dhawaaqay yaa ku guuleystay. Laakiin marka hore aynu ku horumarno wakaaladda wararka AP ama Associated Press oo xiganaysa warbixin cusub oo kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac uu yahay bartilmaameedka koowaad ee ururka Daacish u qorsheynayso in la qaarajiyo. Haddii shalay isaga argaxiso lagu tilmaamaya, dadka argaxiso lagu tilmaamaya, hadda Axmed Al-Sharaac isaga raadsanaya, oo Qaramada Midoobey waxay leedahay cidda ugu horeysa oo ay doonayaan inay toogtaan Daacish waa Axmed Al-Sharaac, Axmed Al-Sharaac. Qaramada Midoobay ayaa diiwaangelisay shan isku day oo dil ah oo la fashiliyey sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu beegsaday Sharaac iyo laba wasiir oo sare oo ka tirsan dowladdiisa. Warbixintu waxay xiriirisay Daacish iyo koox magac kale ku sheegaysa oo la yidhaahdo Saraya Ansaar al Sunna. Saraya Ansaar al Sunna waa koox iyana ka tirsan kooxaha dhibaatada ka wada dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Suuriya ayaa sidoo kale dhowr jeer ka badbaaday isku day dil oo ay militariga Israa'iil u geysteen, dhowr jeer oo la duqeeyay gurigiisa. Saaxiibada qiimiga low, intaynu gelin qeybaha ugu dambeeya barnaamijka oo aan qodobo xiisale idinku hayo, marka hore aynu ku yara hakan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajeynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Dowladda dalka Iiraan oo ay fara kulul hadda isku hayaan sirdoonka Israa'iil. Israa'iil laftirkeeda hadda waxay ka cabanaysaa sirdoonka Iiraan inay ka shoobinaysanayaan ama ay ka dhex qaraabanayaan gudaha Israa'iil, oo waxaa la leeyahay hadda waxaa la qabtay qaar ka tirsan shacabka Yuhuudda oo la sheegay lagu eedeeyay inay u shaqaynayaan Israa'iil. Sidoo kale waxaa la qabtay ku-xigeenka madaxa sirdoonka Israa'iil gudaha Shin Bet walaalkiis, isbuucii hadda lasoo dhaaf barnaamijkeenu ku jiray, oo isagu ahaa nin u shaqaynaya Xamaas iyo kooxaha kale. Macnaha Iiraan iyo kooxaha kale iyo gudihii Israa'iil hadda sheekadii sirdoonka waa la isla fahmay. Muwaadiniinteeda lacag la siinaya, hadday lacag tahay qolo kasta intay awoodday bixinaysaa. Israa'iil laftirkeeda walwalkii ah ku bilowday hadda. Iiraan marka hadda maxay gacanta ku dhigtay? Sida ay qorayaan warbaahinta, gaar ahaan Wall Street Journal iyo kuwo kale, waxay tilmaamayaan in Iiraaniyiintu ay qabteen 6000 oo tan oo internet ah oo Starlink ah. Starlink intay mudaharaadyada socdeen, Iiraaniyiintu waxay ku guuleysteen inay dalkooda ka mamnuucaan ama ay ka baangareeyaan oo ay shaqayn weysay. Ilan Elon Musk oo ah ninka iskale Starlinka, internetka aan u baahnayn fiilo iyo waxba uma baahno, maaragtay, wax qad ah oo dhan waa hawada. Laakiin hawada loo baahan yahay qalabkii keeni lahaa wirelesska ah meel la dhigo, tiyaa la qabtay. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihin 6000 ayaan qabanay. 6000 yaa loo waday? Waxaa loo waday mucaaradka gudaha dalka Iiraan ku dhumaalaysanayo, si mucaaradku ay xiriir u sameeyaan gudaha iyo dibadda iyo gobolada Iiraan iyo xaalad looga abuuro. Waa inay helaan qad ay ku wada xiriiraan, ilaa internetka kale Iiraan baa maamusha.
Si taasi ay u dhacdo, 6000 oo tana ayaa gudaha lasoo geliyey. Nidaamka Tehraan arrintaasi sirdoonka Iiraan way ka war heleen, isla markiiba waa la qabtay. 6000 hadda waxay ku jiraan gacanta ciidanka Iiraaniyiinta. Mucaaradkana mar kale waxay ku tahay niyadjab kale. Dowladda Iiraan waxay aaminsan tahay sida ugu weyn ama ugu halista badan ee lagu burburin kara inay tahay in gudaheeda lasoo galo. Ilaan Nicolas Maduro iyo madaxda adduunka o dhan ee la qabtay, Saadaam Xuseen iyo dadka la qabtoo dhan, waxaa looga faa'iidaystay gudaha dalkeeda. Taasi hadda waxay u muuqataa Iiraaniyiintu inay fahamsan yihiin oo indhahooda uu furan yahay. Dhanka kale, Iiraan waxay caddaynaysaa in ay filan karto saacad kasta weerar uga yimaado Maraykan iyo Israa'iil, taas oo ay sheegtay weerar kasta oo uga yimaado Iiraan gudaha Maraykanka iyo Israa'iilba inaysan ku ekaan doonin dagaal Iiraan keliya ku ekaado, laakiin Khaliijka o dhan inuu saameynayo ayay ku celcelinayaan. Saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Aroornimo Saake waxaynu kusoo xiraynaa doorashada ka dhacday dalka Bangaladesh ayaa lagu dhawaaqay. Tani waa doorasho taariikhi ah. Waqti dheer ayaa ugu dambeysay in Bangaladesh dadku ay si xor ah ay og yihiin in doorashadoodu ay macquul tahay. Ilaan doorasho 100% sax ma jirto, laakiin ugu yaraan doorasho ay og yihiin in codkooda iyagoon baqaynin ay dhiibanayaan, gadaal si farsamaysan musuq maasuqa u dhaco. Ugu dambeyn doorashadii way dhacday. Isbuucan waxay isbuuc doorasho. Xisbiyada sida weyn u muuqday waxaa ka mid ahaa xisbiga National Party, Nationalist Party, xisbiga wadaniga ama wadaniyiinta. Nationalist Party ayaa hadda helay xildhibaanada ugu badan baarlamaanka dalka Bangaladesh tan iyo intii laga saaray dalkaasi ama laga eriyey haweeneydii keliga taliyada ahayd ama keligis taliyaha ahayd ee Sheekh Xasiina. Hadda doorashada Nationalist Party waxay heleen saddex meelood laba meel, macnaheedu ay tahay ayaga ayaa xildhibaanada ugu badan baarlamaanka dalka Bangladesh fadhiisanaya. Maxay sameynayaan? Waxay soo dooranayaan ama soo dhisayaan dowlad haysato majority-ga ama inta u badan xildhibaanada baarlamaanka dalka Bangladesh. Macnaheeduna ay tahay iyo waxay awood u leeyihiin inay ansixiyaan sharciyada baarlamaanka la horkeenayo. Ila baarlamaanka marka sharci la horkeeno waa loo codaynaya, meesha xildhibaanada u bataan ayuu sharciga hirgelaya. Laakiin dowladda ay soo dhisi doonaan Nationalist Party ee Bangladesh, cod walba oo la keeno ansixin bay u helayaan, ilaa xildhibaanadii ugu badan ay haystaan. Yaa ku xiga marka? Kooxda labaad ama xisbiga labaad ee ku xigta waa Jamaacad Alislaamiya. Jamaaca Islaamiya waa markii ugu horreysay taariikhdooda ay doorasho noocan oo kale ku guulaystaan ama ay helaan cod intaan la eg. Xisbiga kalea guulaysta, ayaga qolada labaad ay heleen. Jamaaca Alislaamiya waxa ay mamnuuc ka ahayd waqti badan in xitaa ay doorashada galaan, oo waa la xiri jiray siyaasiyiintooda, dhibaataa lagu hayay, xarig iyo rafaad iyo si xura xitaa uma dhaqmi jirin. Maantana waxay marayaan inay noqdaan xisbiga labaad ee ugu weyn Bangladesh, laakiin weli waxa ay qabaan eedeyn iyo dacwo ah inaysan doorashada u dhicin si xur ah oo la musuqmaasuqay oo codayntii si sax aan loo codaynin. Isku soo duub, Bangladesh waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waxaa la soo afjaray doorashadii, waxaa la doortay baarlamaanadii, hadda waxaa la dhisayaa dowlad la filaya inay soo dhisaan xisbiga Nationalist Party. Tan iyo intii la eriyey Sheekh Xasina, waxaa jirta cabsi ahayd xaggee bay aadi doontaa Bangaladesh. Ugu dambeyn si xora oo madax bannaan ayay doorashadii dalka Bangladesh xasilooni leh u dhacday. Barnaamijkii Aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka waa inageenta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.